Waxaan rabaa halkan inaan uga diro ummadda Soomaaliyeed baaq badihii iyo dhulkii laynagu haystay oo Kenya ay inagu haysatay inaanan kana kaaftoomihayn. Haddii nala ay maxkamadda xataa noqoto dhinac kale, inaanu u diyaar garoobayno oo aanaan u kala harayn wiil iyo gabar iyo oday iyo dhexdu noo xiran tahay. Taa waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankaa Heeg jooga oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku u horeeyana waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waajib waxaa gudanaysaan nin Suuriya oo xaq ah, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Maantoo kale waa maalintii la kala bixi jiray oo dhowr magac dadku raggu kala yeelan jiray. Marka magaca ugu fiican inaa yeelataan baan idin rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Intaa waxaan kaga gudbayaa badda. Ajandaha aanu isugu nimi oo halkan wuxuu ahaa Soomaali doon baa la yidhahdaa. Soomaali doon waxaynu u diyaar garownay, Soomaaliya meelay joogtaba waxay u diyaar garowday doorashooyin. Doorashooyinkii loo diyaar garoobay oo ummaddu ay diyaar u tahay, waxaan u malaynayaa hadda in aan la kala maqnayn maamul goboleedadii, madaxweynihii Soomaaliya, barlamaankii, hooyooyinkii, guddigii doorashooyinka in lagu dhan yahay oo aan meel la kala jirin. Waxaan rabaa maadaaba aan cuqaasha gobolka Puntland ka mid ahay inaan halkan baaq uga jeediyo laba nin oo aan anugu odayaasha aan nabadoonka u ahay ah oo Xalane ku jira, inaannu idhaahno annagu idiinma dooran Xalane, waxaannu idiin doorannay Soomaaliya in ay isu keentaan, waxaannu idiin doorannay ayaha Soomaaliya inaad ka shaqaysaan, waxaannu idiin doorannay isu keenid Soomaaliya ah. Haddee Xalane haddaa gasheen, Xalane waxaanu ku ogey niman safaarada wakiil ka ah oo ajnebi ah. Haddii ciidankii aasas ka qaadeen oo ay idin ilaalinayaan maanta AMISOM, waa wax aada looga naxo, waa wax laga yaxyaxo, waa waxaan Soomaalinimo ahayn, waa waxaan dadnimada ku jirin. Waxaanu leenahay saa naguma mateshaan, hadday Puntland tahay iyo hadday Jubbaland tahayba naguma mateshaan saas. Labada ninba waxaan ahay nabadoonkoodii, odayaashoodii baan ahay. Xaq baanu leeyahay wixii xun inaan ka hadlo, wixii sanna aan ku soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay ka soo baxa meeshaa ku jidhaan, dadkii idin doortay baanu nahay, cuqaashi baanu nahay, dalku doorashuu aaday, waxa laydinku yeeray ummadda Soomaaliya meesha laga xukumo waa garanaysaan. Haddee haddaad ka carartaan ciidankiinnii oo aad ka carartaan madaxweynihiinnii oo ka carartaan barlamaankiinnii oo ka carartaan cuqaashiinnii oo ka carartaan hooyooyinkii shalay idiin sacabtumayey, waxaan u malaynayaa hadda YouTube-kay ku jidhaa aniga iyo Xarago iyo in ragga codkana weydiinaya baanu haynu ka hadlaayey maalintuu doorashada ku jiray. Kowdhe dhib uma aragno ninka mar bay ka bariiqataa. Haddii madaxweynaha iyaga baqdini gashay, kafaaladiisa annagaa qaadayna, nabadoonnadii baanu nahay, madaxweynahaanu la hadli karaa. Haddii dowladda baqdini kaga jidho, waa kafaalad qaadaynaa, mas-uuliyaddiisa waa qaadi karaa. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow, dadkaaga u imow, doorashadii ka soo qaybgal, guddigii doorashooyinka soo diyaari. Annagu hulkaa aa ku jidho oo hadda halkaa aad gashay aad baanu uga naxsannahay. Tan labaad oo aanu ku darsanaynaa waxaa weeye Qoorqoor isagoo aan basdoorad sidan buu ka soo degaa elaboorka. Ninka la yidhaahdo bahalkii isagoo aan qori kaa wadan buu ka soo degaa. Baqdinta beleda oo baasuukayaasha iyo dabajeexyada faraha badan aad baanu uga wasuusanay, ma jeclayn inaad soo qaadato. Annagu dee odayaashii Puntland baanu nahay. Magaaladii waxaana leeyahay war beleda idinku jidhaa maxay tahay? Habartii naga hor timaadaa waxay leedahay war idinku mood inaan cuqaashi ahayn Puntland, maxay tahay saskan aad qabtaan oo beladan isugu soo xirxiraysaan? Ma ku sii fogaan maayo, xumaan uma lihi, nabadoonkiisi baan ahay, inuu wanaagsadaan jeclahay, wax wanaaga baan ka doonayaa, sharaf iyo qiimo iyo wanaag iyo soo dhoweyn buu iga mudan yahay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhowow, madaxweynaha iyagii baa tahay, sidii aanu kuu dooranay ha garab marin. Soomaalina waxaanu leenahay hala wada doono, Soomaali hala wada doono. Xilliga ajnebi ay waxay noo yeerin jireen waxaan u malaynayaa waa dhammaatay. Dowladdii waa taa hore u dhaqaaqday, dalkii meeshuu maraya waad aragtaa. Wiilashaa yaryar halkan waxaan uga mahad celinayaa wiilashaa yaryar oo ciidanka ah.
Haramcad, Gorgor, Danab, waa ku diirsanay magacooda. Kor Allaha ka yeelo. Dalka idinkaa ka mas-uula. Adeer, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier Wallet.
Waxaan rabaa halkan inaan uga diro ummadda Soomaaliyeed baaq. Badihii iyo dhulkii laynagu haystay oo Kenya ay inagu haysatay inaanan kana kaaftoomihayn. Haddii nala ay maxkamadda xataa noqoto dhinac kale, inaanu u diyaar garoobayno oo aanan u kala harayn wiil iyo gabar iyo oday iyo dhexdu noo xiran tahay. Taa waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Nimankaa Heeg jooga oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku u horeeyana waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waajib waxaa gudanaysaan nin Suuriya oo xaq ah, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Maantoo kale waa maalintii la kala bixi jiray oo dhowr magac dadku raggu kala yeelan jiray. Marka magaca ugu fiican inaa yeelataan baan idin rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Intaa waxaan kaga gudbayaa badda. Ajandaha aanu isugu nimi oo halkan wuxuu ahaa Soomaali Doon baa la yidhahdaa. Soomaali Doon waxaynu u diyaar garownay, Soomaaliya meelay joogtaba waxay u diyaar garowday doorashooyin. Doorashooyinkii loo diyaar garoobay oo ummaddu ay diyaar u tahay, waxaan u malaynayaa hadda in aan la kala maqnayn maamul goboleedadii, madaxweynihii Soomaaliya, barlamaankii, hooyooyinkii, guddigii doorashooyinka, in lagu dhan yahay oo aan meel la kala jirin. Waxaan rabaa, maadaaba aan cuqaasha gobolka Puntland ka mid ahay, inaan halkan baaq uga jeediyo laba nin oo aan anugu odayaasha aan nabadoonka u ahay ah oo Xalane ku jira, inaannu idhaahno: annagu idiinma dooran Xalane, waxaannu idiin doorannay Soomaaliya in ay isu keentaan, waxaannu idiin doorannay ayaha Soomaaliya inaad ka shaqaysaan, waxaannu idiin doorannay isu keenid Soomaaliya ah. Haddee Xalane haddaa gasheen, Xalane waxaanu ku ogey niman safaarada wakiil ka ah oo ajnebi ah. Haddii ciidankii aasas ka qaadeen oo ay idin ilaalinayaan maanta AMISOM, waa wax aada looga naxo, waa wax laga yaxyaxo, waa waxaan Soomaalinimo ahayn, waa waxaan dadnimada ku jirin. Waxaanu leenahay saa naguma mateshaan, hadday Puntland tahay iyo hadday Jubbaland tahayba, naguma mateshaan saas. Labada ninba waxaan ahay nabadoonkoodii, odayaashoodii baan ahay. Xaq baanu leeyahay wixii xun inaan ka hadlo, wixii sanna aan ku soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay ka soo baxa meeshaa ku jidhaan. Dadkii idin doortay baanu nahay, cuqaashi baanu nahay. Dalku doorashuu aaday, waxa laydinku yeeray ummadda Soomaaliya meesha laga xukumo waa garanaysaan. Haddii haddaad ka carartaan ciidankiinnii oo aad ka carartaan madaxweynihiinnii oo ka carartaan barlamaankiinnii oo ka carartaan cuqaashiinnii oo ka carartaan hooyooyinkii shalay idiin sacabtumayey, waxaan u malaynayaa hadda YouTube-kay ku jidhaa. Aniga iyo Xarago iyo nin ragga codkana weydiinaya baanu haynu ka hadlayay maalintuu doorashada ku jiray. Kowdhe, dhib uma aragno, ninka mar bay ka bariiqataa. Haddii madaxweynaha iyaga baqdina gashay, kafaaladiisa annagaa qaadayna. Nabadoonnadii baanu nahay, madaxweynahaan la hadli karaa. Haddii dowladda baqdina kaga jidho, waa kafaalad qaadaynaa, mas-uuliyaddiisa waa qaadi karaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, dadkaaga u imow, doorashadii ka soo qaybgal, guddigii doorashooyinka soo diyaari. Annagu hulkaa aa ku jidho oo hadda halkaa aad gashay aad baanu uga naxsannahay. Tan labaad oo aanu ku darsanaynaa waxaa weeye, Qoorqoor isagoo aan bastoolad sidan buu ka soo degaa elaboorka. Ninka la yidhaahdo bahalkii isagoo aan qori kaa wadan buu ka soo degaa. Baqdinta beleda oo baasuukayaasha iyo dabajeexyada faraha badan aad baanu uga wasuusanay, ma jeclayn inaad soo qaadato. Annagu dee odayaashii Puntland baanu nahay. Magaaladii waxaana leeyahay, war beleda idinku jidhaa maxay tahay? Habartii naga hor timaadaa waxay leedahay, war idinku mood inaan cuqaashi ahayn Puntland, maxay tahay saskan aad qabtaan oo beladan isugu soo xirxiraysaan? Ma ku sii fogaan maayo, xumaan uma lihi, nabadoonkiisi baan ahay, inuu wanaagsadaan jeclahay, wax wanaaga baan ka doonayaa, sharaf iyo qiimo iyo wanaag iyo soo dhoweyn buu iga mudan yahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, madaxweynaha iyagii baa tahay, sidii aanu kuu dooranay ha garab marin. Soomaalina waxaanu leenahay hala wada doono, Soomaali hala wada doono. Xilliga ajnebi ay waxay noo yeerin jireen waxaan u malaynayaa waa dhammaatay. Dowladdii waa taa hore u dhaqaaqday, dalkii meeshuu maraya waad aragtaa. Wiilashaa yaryar halkan waxaan uga mahad celinayaa, wiilashaa yaryar oo ciidanka ah, Haramcad, Gorgor, Danab, waa ku diirsanay magacooda, kor Allaha ka yeelo, dalkii idinkaa ka mas-uula. Adeer, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.